Diyaaradda Walia Airway oo dhowaan bilowday duulimaadyo toos ah Itoobiya iyo Puntland ayaa soo kordhisay duulimaadyo cusub oo gudaha dalka, iyadoona rakaabkii ugu horreeyay ee ka qaaday Muqdisho ka dejisay magaalada Garowe. Wariyahayaga Garowe ku sugan Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa warbixinta warkan mar kale eegaya.
Diyaaradda Walia Airways oo ah diyaarad casri ah oo ka duwan diyaaradaha ka shaqeeya dalkeenna hooyo ayaa waxay maanta bilowday inay si toosa uga shaqayso guud ahaanba gobolada dalka, iyadoona hore u tegi jirtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, si toosana u imaan jirtay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Cali Yuusuf Jaamac waa madaxa Walia Airways xafiiskeeda Puntland. Waxa uu sharaxayaa sababaha ku kaliftay inay ka samayso diyaaradda duulimaadyo kala duwan gudaha dalka, iyadoona hore uga shaqayn jirtay magaalada Garowe, si toosana u tegi jirtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa duulimaadkii saddexaad oo ay Walia Airways ka samaysay garoonka Garowe. Iminka waxay ka soo duushay magaalada Muqdisho, ayadoo saaka ka duushay Hargeysa, Muqdisho u duushay. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa dhammaan howlwadeennada Muqdisho ee xafiiska Walia Airways oo falaygii koowaad maantay full passenger kaga soo dejiyey magaalada Garowe. Sidaan hore dadweynaha Soomaaliyeed ugu sheegnay, maalin kasta oo Khamiisa waxay ka duuli doontaa Garowe iyadoo Addis Ababa u duuli doonta. Maalin kasta oo Sabtiyana waxay ka soo duuli doontaa Addis Ababa Garowe. Faleedada localka ah iyagana insha Allah waxa weeye dib ayaanu idinkaga soo sheegi doonaa. Waxa weeye aad iyo aad Walia Airways waan soo dhaweynaynaa, soo dhawow baanu leenahay. Waad u jeedaan asbuucan gudihiisa falayga saddexaad inay samaynayso. Waxaanu leenahay waa falaydkii ugu fiicnaa oo ugu qiimo jabnaa oo ugu quality-ga fiicnaa oo halkan iyo Addis Ababa isku xira, ama si loo kala diyaaradaha localka isku xira. Rakaabka la socday waad arkayseen ammaanta iyo ay soo jeediyeen iyo sharafta. Waxay soo socotay 1 saac iyo 10 daqiiqo. Sidaas awgeed marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu leenahay ka faa'iidaysta xafiisyada Muqdisho iyo xafiiska Hargeysa iyo kan Garowe. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shaqada aad qabateen iyo sida wanaagsan oo aad shaqada u maamusheen. Soo dhoweyn wanaagsan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka u baahan safarada aadka wanaagsan waxaan leenahay soo dhowaada. Waatan Walia Airways waa flight schedulekiisa ilaalinaya aad iyo aad. Flightga waxaa loo qaataa inuu quality leeyahay, inuu timeka ilaalinayo, inuu fare fiican leeyahay. Saddexdaba ugu soo dhowaada Walia Airways insha Allah.
Qaar ka mida rakaabkii ka soo raacay Walia Airways magaalada Muqdisho iyo kuwo u raacay magaalada Hargeysa ayaa maanta dareenkooda SBC la wadaagay.
Diyaaraddan Walha Airways inaanu maanta soo raacno, runtii condition ahaanteeda iyo waxaa la yidhaha safarkaanu ku soo galnay waa safar aad u raaxa badan buu ahaa. Waana rajaynaynaa insha Allah diyaaradahan iyo diyaarada la mid ah waxaa la yidhaha inay deegaanada Puntland ay ka shaqa bilaabaan. Wallaahi dhinaca kharashka waxaan la yidhahdaa ii sheeg, waxaan rajaynayaa inay midaan ay jabnaan doonto, ay deegaanada Puntland iyo Soomaaliyaba ay u jabnaan doonto insha Allah, kana service fiicnaan doonto insha Allahu tacaala diyaaradii hore oo shaqayn jiray.
Magacaygu waa Cabdiqaadir. Waxaan soo raacay diyaarad aad aan isleeyahay way ka duwan tahay kuwii hore xagga waqtiga iyo dabcan adeegeedaba aaday uga duwan tahay kuwii hore. Waqti yaraan ku nimid, 1 saac iyo 10 daqiiqaan malayn inaan ku nimid, meesha kuwa kale almost saacadii bar iyo ka badan u socon jireen.
Airline marka shalay markaan tigidkeeda goysanayay, runtii waan walwalsanaa maadaama aan horey u maqal, laakiin hadda markaan arkay runtii wax weyn baa iska bedelay, waana ku faraxsanahay. Waan arki doonaa safarka maanta iyo sida ay noqoto.
Diyaaraddan Walia Airways inta badan shacabka maanta soo raacay waxay u soo jeediyaan ammaan kala duwan oo ugu horreyso dhanka kharashka inaysan kala mid ahayn diyaaradaha kale, walow ay duulimaadyo kala duwan ay ka samayn doonto guud ahaanba Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, SBC, Garowe.